بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أعمالهم. Kitaabkii ahaa الدرر البهية في مسائل الفقهية oo uu qoray imaamkii weynaa Moxamed ibn Cali ibn Maxamed Ashawkani raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeelo, ayaanu maraynaa qaybtii ugu dambeysay hadduu Ilaahay Allah awoodda leh uu ogolaado biidnillahi alkariim. Waa cashirkii ugu dambeeyey kitaabka, waa cashirkii 26aad ama dersigii ama cashirkii kitaabkii aan soo wadnay Durar Bihiya, waa cashirkii 26aad weeyaan. Caawu ku egyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii uu dhammaadana wax kalan baa markaana maaragtay aan ka wada tashanaynaa oo aanu fiirinaynaa oo kii aan iraa markaa kala maaragtay yaa allayle booskiisii ku habboon unbaa marka insha Allah iyaanu gelinaynaa. Ilaahay baa maaragtay mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah. Cashirkii ugu dambeeyey aanu caawa aanu marayno kitaabkii Durar Biya fi masaa'il alfiqhiya. Ilaahay wadaadka alifay fi miisaani xasanaati Allah yeeda, asagii culimadii ka horreysay iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogo diinta noocyadeeda kala duwan ee uga qayb qaadanaya. Ilaahay annagana kuwa hanugu dara fi miisaani xasanaatina Allah yeeda. Inta dhegeysanaysa, inta toosu baranaysa, inta dhigadhiganaysa, intaba Ilaahay hanugu anfaco. Yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, kuwa Ilaahay hanugu daro, Ilaahay hanaga mid yeelo. Alfaslu thalith, waa fasalkii saddexaad, kitaabu ljihaad ayaanu ku jiray iyo wasiyar. Waa fasalkii saddexaad weeyaan. Laba cashiraan ka soo akrin habeen dhaweed kitaabu ljihaad. Shan fasal waa ama shan cashir, shan waxi baab ama shan fasal, labaanu ka soo akrinay, saddexaa inoo dhiman. Kan waa kii koowaad iyo ku labaad iyo ku saddexaad oo kitaabku ku dhammaanaya. Faslun, faslu thalith, fasalkii saddexaad. Faslu waxaa la yidhaha fasal, maxaa la yidhaha limaankii waa la yufasilu oo yufariqu maa qablahu iyo wamaa bacdahu, wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey ayuu kala saaraya, kala soocaya, kala maraya. Sidaasaa fasalkii wax kala fasilaya, wax kala saaraya, wax kala soocaya weeyaan. Fasalka saddexaad wuxuu u baab yahay, wuxuu ka hadlahayaa saddex maado: axkaamu asiir, qofka lasoo qafaashay ee maxbuuska sidii loola dhaqmi lahaa, wixii lagu xukumi lahaa, wixii laga yeeli lahaa maxbiiska ee lasoo qabsaday dagaal markii lasoo yimaado ee gaalada laga soo qabsaday. Muslim muslim maxbiis uma noqon karo, mana qafaalan karo. Waa muslim iyo gaal, muslimiintii iyo gaaladii xarbiga ahaa baa iska hor yimaaday, dagaalaa laisku qaaday, dagaal baa dhex maray, waxna waa la laayay, waxna waa la jebiyey oo way carareen, waxna iyagoo nool nool baa la qabtay. Haween ahaadeena, caruur ahaadeena, dad waaweyn ahaadeena, taasaa le. Iyo wal jaajuus, rufyaannimada iyo jaajuuska kitaabkiisa fasal iyuu u fasal yahay qaybta labaad. Iyo walhudnat, heshiiska iyo sulaxa iyo waawaanta iyo cahdiga iyo mucaahadada, heshiiska ama laba dowladood ama laba qof ama laba kooxood la heshiisiyo, wixii ka bannaan iyo waxaan ka bannaaneen baabkaan ugu tegaynaa, kitaabkaan ugu tegaynaa. Wayajuusu, waxaa bannaan istirqaa'u alcarab, carab in la cabiidsado, in la addoonsado oo addoommo laga dhigto ayaa bannaan. Iyo wa qatlu ljaajuus, qofka rufyaanka ee jaajuuska in la dilo haddee u caddaato.
Ama xarbi ha ahaado, ama mucaahad ha ahaado, ama dhimmi ha ahaado, ama musta'man ha ahaado, ama muslim ha ahaado, haddii uu dacwada iyo diinta iyo islaamnimada kasoo iyo islaamkii waxyeeleenaya, sirtoodii iyo wixigoodii uu bixinhayo, intaba way soo wada galaya, waa caam wey jaajuus. Oo muslimiintii sirtoodii iyo wixigoodii oo dhan gaalada u gudbinhayo, sirtii muslimiinta qaadahayo, gaalada u gudbinhayo, waa jaajuus, waa la dilaya. Waalhudnati heshiiskii sulaxi waa waanti laba qolo la is heshiisiyo, ama laba dowladood, ama laba shaqsi, ama laba qof, ama laba kooxood. Wa qatlu ljaajuus, jaajuuskii dilkiisiina uu bannaayay. Wa idaa aslama hadduu soo muslimo alxarbiyu, gaalkii xarbiga ahaa ee dagaal muslimiinta kala dhexeeyey, oo waxaan dagaal ahaynoo ka dhexeeya isaga muslimiinteena jiray ee xarbiga ahaa kula dagaalamhay jiritaankaaga iyo diintaadi iyo caqiidadaadi iyo ehelkaaga iyo maalkaaga iyo deegaankaaga intaba kugu soo faragelinaya aan ku ogoleen. Wa idaa aslama hadduu soo islaama alxarbiyo, kii xarbiga ahaa ee kula dagaalamahaya, qabla alqudrati intaana laga adkaanin oo laga adkaanin oo laga reenin calayhi xarbiga, axraza uu ilaaliyey amwaalahu xoolihiisii uu ilaaliyey, dhiiggiisii iyo cirdigiisii iyo xoolihiisiiba uu ilaashaday, uu badbaadiyey, uu nabadgeliyey. Axraza uu nabadgeliyey, uu ilaaliyey amwaalahu xoolihiisi gaalka asigoona laga adkaanin. Markay xabadii isku dhacday ma gacantuu taagtay, anigu wuxuu yidhi waa in idin lama dagaalamo, ammaan hala isiiyo, waa muslime, uu isdhiibay. Ama markii gaaladii la jebiyey ayuu wuxuu yidhi oo inay jabeen uu ogaaday ama ay ku dhow ama dagaalkiiba dhex damarhaya, ayuu wuxuu yidhi ani waa muslimay, tawxiidka hala ii qabto. Marka maalkiisi iyo naftiisi iyo dhiiggiisi iyo maalkiisi iyo cirdigiisa intaba waa loo badbaadinaya, uu badbaadiya. Xoolihiisana lama banaysan karo oo lama qanimaysan karo, lama xalaaleysan karo, dhiiggiisana lama banaysan karo, lama dili karo, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo ehelkiisiina waa loo badbaadinaya, mana la adoonsan karo intaana laga adkaanin oo laga reenin haddii uu soo muslimo, haddii uu soo muslimo. Waa intaba uu badbaadiyey. Calayhi waa la axraza, waa intaana laga reenin oo laga adkaanin oo xoog aan lagu qabanin oo aan la jebinin, haddii uu soo muslima ninkii xarbiga ahaa ee gaalka ahaa, axraza uu ilaaliyey amwaalahu xoolihiisii. Wa idaa aslama haddii uu soo islaamo cabdulkaafir, addoonkii gaalka ahaa, addoonuu ahaa gaalla uu ahaa, uu soo islaamo, saara wuxuu ahaanayaa xoran, xor buu ahaanayaa, xor ayuu ahaanayaa. Oo waa sidee? Addoonuu ahaa, gaalla uu ahaa, asagoo addoon ayuu soo fakaday oo gaaladii ka soo fakaday, markaasuu muslimiintii u soo galay, nin baana addoonsanaya, maxay ayaga gaalada dhexdooda is addoonsanay. Markaasuu wuxuu yidhi ani waa soo fakaday, addoon baana ahaa, ninkaasay addoonsanaya, gaalla waan ahaa, laakiin hadda waa muslimahaya, islaamnimadaa soo galaya. Hadduu islaamnimada isu soo dhiibo oo uu soo muslimo, bes islaamnimadiisi waa la aqbalhayaa, ha xor buuna ahaanaya, wuuna xoroobayaa, addoonnimadii wuu ka baxaya, xornimana uu helahayaa, islaamna uu noqday. Wa idaa aslama hadduu soo muslimo, isa soo dhiibo, cabdulkaafiri addoonkii gaalka ahaa jira, kaafirka ahaa jira, saara wuxuu isu bedelahayaa, uu ahaanayaa xoran, qof xor ayuu ahaanayaa, xor buu ahaanayaa. Jawaasu istirqaa'i alcarab, maxaa arrintaa daliil u ah? Jawaasu istirqaa'i alcarab, carab in la addoonsanayo bannaanaashadeeda, alkufaari ee gaalada. Jawaasu istirqaa'i alkufaar, gaaladii addoonsigooda bannaanaashadeeda, oo min carabin oo cajamin, ama carab ha ahaado Gaalkaa la addoonsanaya ama cajami ha ahaado oo aan carab ahayn, bani aadamka carab iyo cajam u kala qaybsamo. Annahu kaana cinda Caaisha wa fi xadiidi Abi Hurayra daliil ah fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari ku sugnaa yaa arrintaa daliil ah oo caddaynaya inoo caddaynaya iyo wagayrihima annahu waa leedahay kaana annahu xaalku wuxuu yahay kaana waxaa cinda Caaisha, Caaisha agteeda sabiyatan mid lasoo qafaasho oo maxbuusan oo min Bani Tamiim, qolada carabta ee reer Bani Tamiim ka mid, marka waa carab oo maxbiis iyo Caaisha agteeda ku nooleed oo joogtay. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: actiqiihaa, xoree Caaisho, fa ina ayada min walad Ismaaciil. Xoree wuu yidhi, fiir, waa Nabi Ismaaciil, owlaadii Nabi Ismaaciil, faracii Nabi Ismaaciil weeyaan, owlaadii Nabi Ismaaciil ina Nabi Ibraahim ahaa faraciisi weeyaane, owlaadiisi weeyaane, xoree buu yidhi Caaisho. Waakhraja waxaa soo saaray xadiidka Albukhaari iyo wagayr ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi xiina waqtigii jaaa wafdu Hawaazin, Hawaazin qoladii Hawaazin ee qabiiladii Hawaazin ee wafdigoodii markay nabiga u yimaadeen, muslimiin ayaga oo muslimiin oo soo islaamay u yimaadeen, fasa'aluhu waxay su'aaleen hu oo rasuulka an yarudda inuu usoo noqo, inuu u celiyo ilayhim wafdigaas amwaalum xoolahoodii iyo wasabyihim maxaabiista dagaalka looga qabsaday inuu u celiyo ayay ka codsadeen, maadaama ay soo muslimeen rasuulka, dadkii naga aad naga qafaalatay iyo xoolihii baa noo soo celi bay yidhaahdeen. Faqaala lahum rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: axabu lxadiisi, sheeko waxaan ugu jeclay loogu jecel yahay, aan ugu jeclay ilaya xaggayga agtayda, sheekada aan ugu jeclay asdaqawta ugu runnimo badan wey, ugu run badan, ugu runsan, ugu runnimo badan ee beenbeen iyo laalaab yani wax ma aqaan ma doonayo ee fakhtaaruu doorta ixda daa'ifatayn, labada kooxood, labada arrimood, labada shay ee lidinka haysto oo aad noo soo celiya aad leedihiin, mid uun doorta, ama adduunyo doorta ama dad doorta, labadaa kala doorta, mid uun doorta, labadaba ma wada helaysaa. Fakhtaaruu doorta buu yidhi ixda daa'ifatayn, labada kooxood, amaa xoolo amaa dadka in laidiin sii daayo oo xoolihii aan laidiin celinin, amaa xoolihii in laidiin celiyo oo dadkii addoonnimadooda ay baaqa ku ahaadaan oo aan laidiin celinin, ilaa rag baa dhiigoodii u horo u dhinto u xeyo. Ima sabi, inaa maxaabiista laidiin sii daayo oo aad dadkiina aad qaadataan, wa ima almaal. Alxadiis wa fi saxiixayn. De marka dad xoolo miya dad ku bedelanaya? Dad maa xoolo ku bedelanaya? Waxay yidhahdeen dadka xoolihii heesta oo dadkii haddii aan labadaba nado ku isku daraynin hanaloo daayo yidhahdeen, hanaloo soo daayo xoolihii dadkii hanala siiyo. Juwayriyad bint Xaaris min sabyi Bani Mustalaq baa reer Bani Mustaliq kaatabat can nafsihaa baa leed, way kitaabaysay nafteeda. Uma tazawajaha waxaa guursaday rasuulka sal aleyh wasalam calaa an yaqdi kitaabathaa baa leed, kitaabadeedii ay wuxuu uga dhigay guriga kitaabataha. Falamaa tazawajaha markuu guursaday qaala wuxuu yidhi, qaala annaas dadkii waxay yidhaahdeen asaa rasuulka ilaahay reexidka wey iya noqday. Fa arsaluu way direen maa biaydiihim wixii gacmooda ku sugnaa oo min asabi iyay sii daayeen. Waxay yidhahdeen asxaabti maadaama ee rasuulka wixii reexidii la noqdeen bis weeyaan, rasuulkaan ku sharfaynaa oo xaaskiisa familkiisa ee bis weeyaan, waa sii daanaynaa. Maa xukmu qatli jaajuus? Waxaa la yidhi jaajuuska waa in la dilaa. Qodobka labaad, addoon kufaarul carab in la addoonsan karo iyo banaanaashadeeda iyo dadka jaajuusiinta in la laayo. Maxaa marka daliil arrintaa? Burhaan muxuu yahaa? Aatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin weeyaan. Maxay tahay? Falixadiisi Salama ibnu Akwac baa daliil ah cinda Albukhaari iyo wagayri. Qaala wuxuu yihi ata nabiya, nabiga waxaa u yimi sal allahu alayhi wasalam caynun dad oo jaajuusin oo ilaala jaajuusin oo wax basaaso wax dheendheenay war raadis ah, wahuwa asagu fii safari, safar uu ku sugay ayay u yimaadeen. Fajalasa uu fadhiistay cinda ninkaa jaajuuska cinda bacdi asxaabi nabiga, asxaabtiisa qaar ka mid ah agtooda fadhiista, yataxadathu isagoo la sheekeysanay oo ayaga iskala mid dhigahay, qof caadi iska dhigay, iyo asxaabtii nabiga qaar ka mida intuu la fadhiisto la sheekaystay, sheekadoodana dhegeystay. Uma insalla uu siibtay, uu dhaqaajiy, uu dusay, hoostuu ka baxay. Sheekadii markuu duubay oo uu bogtay oo xaaladii wax kasta uu ogaaday ayuu dhaqaajiyay.
Faqaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam, markiiba waa loo waxyo nabiga, waxyi baa loogu sheegayaa: utlubuhu, war ka dabagala ninkii ninkaasii socdo maanta oo dhan idin dhex fadhiya, jaajus buu ahay, ka daba carar oo faqtuluuhu, dila. Salama ibnu Akwac wuxuu yihi: fasabaqtuhum ilayhi, anaa ugu Salama ibnu Akwaxna wuxuu ahaa qaalin geel oo 4 jir ama faras fardaha wuu ka dheereyn jiray, nin aad Ilaahay xoog iyo qawi iyo wuxuu sii waayo oo orod badan uu ahaa, durdura isa sii dhayo cagaha wax ka day. Fasabaqtum ilayhi, waan uga hormaray, faqataltu, waan dilooy. Marka jaajuuska in la dilay warkaas ha intuuna warkii gudbino oo qoladii uu u rufyaamayo, uuna warka uuna u gudbino uuna gaarin, laga daba tago dhexdaa lagu diluyo. Faqataltu, waan diluyo Salaam. Fanafadanii rasuulku, rasuulullahi baa isiiyey sal allahu alayhi wasalam salaamhu, wax alla wixii uu waday. Wahuwa muttafaq waa leedahay, xadiisku waa muttafaq calaa qatli jaajuusi waa le arxalmihi ee xarbiga ee dagaalku idinkala dhexeeya in la dilaya waa arrin khilaaf uuna ka joogin, xadiidkaa saxiixana kusoo arooray ayaa kusoo arooray oo Bukhaari uu soo saariyo keyrkii oo Muslim. Saas weeyaan, waa la dilaya wadaa uu dilay, wixii qalab oo uu watayna, dharkii iyo hubkii wixii uu watayna, rasuul anuu igu wareejiyo yiri, anuu isiiyey, gacantayga saaray, maadaama anuu aan dilo yiri Salama. Wa ama almucaahid iyo wadimiyi miya? Faqaala Maalik wuxuu yiri iyo was oo saaxib yanqudu cahdahu bidalik, ayagana haddii ee kii mucaahadka ay iyo dimigii iyo musaamankii arrimaha ay ku dhaqaaqaan oo jaajuusnimo iyo waxay isu bedelaan, shalayna cahdi iyo ammaan iyo la siiyey, ayagana wadadaasaa kii xarbiga oo kale jidkiisi baa la marsiinaya, kaasaa la marsiinaya. Ana nabi sal alay wasalam amara biqatlihi wa amr wa kaana caynan buu ahaa liabi Sufyaan buu ahaa, wa xaliifa sheegad buu ahaa lirajuli oo min alansaar iyuu ahaa. Famara wuxuu soo maray bixalqati, meel ay dad fadhiyaan oo min alansaari, faqaala wuxuu: inii muslimun maana. Faqaala rajul oo min alansaar wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina yaquula, wuxuu sheegay ina asaga muslimun, inuu muslim. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: ina minkum, waxaa idinka mida rajulan nin nakalahu nakilu baan u tala saaraneen ilaa iimaanihim, dhaaryaalkood. Minhum kuwa ayaga waxaa ka mid a Furaad ibnu Xayaan baa ka mid. Sanadkiisa laakiinse waxa weeyaan waxbaa ku jiraa laleeyahay kaa isaga sanadkiisu ma sugan. Wayajuus waxaa bannaa istirqaau lcarab, carab in la adoonsado, iyo wa qatlu jaajuusi, jaajuuska in la dilo. Waana aragnay daliilkiisi jaajuuska dilkiisa, uu nabigu uu amray. Salama ibnu Akwac uu ka daba haray, wuu soo dilay, hubkiisii iyo dharkiisii wuxuu alaabtii qalabkii uu sitayn uu ku wareejiyay asaga, abaalguduu siiyey. Wa idaa aslama, hadduu soo islaama alxarbiyu, ninkii xarbiga ahaa ee dagaalka muslimiinta kala dhexeeyey, qabla qudrati, intaana laga adkaanin, laga reynin, laga xoog roonaan caleyhi, axrasa uu ilaaliyay amwaalahu, xoolihiisii ma la taabanaya. Wa idaa aslama, hadduu soo islaama cabdulkaafir, addoonkii gaalka ah, saara wuxuu ahaanayaa xoran, xor wuu xoroobahayaa. Isagoo addoon oo gaal ah ayuu ninkii sayidkiisa ahaa ee gaalka ah addoonsanayuu ka soo cararay, muslimiintii uu soo galay, wuxuu yidhi: aniga ninkaasaa addoon ah, waan ka soo faqay, haddana waa muslimay, mis horuu ka xoroobaya hadduu waa islaamay oo diinta islaamka uu soo galay, waana xoroobaya, waana islaamay. Waalardu ardadii maqmuunatun maqnuumatun, waa qaniimo weeyaan, waa qaniimo. Waalardu ardadii almaqmuunati ee la qaniimaysta, dhulkii la qabsaday, beerihii iyo dhulkii la qabsaday ee gaalada laga qabsaday, amruhaa amarkeedu ila alimaam mufawadu, waxaa loo bandhigayaa, waxaa ku shaqa leh arladaa dhulkaa beeraha iyo dhulkaas gaalada laga qabsaday, meel la degan yahay, meel aan la deganayn waxay ahaato, meel beerale iyo meel aan beer ahayn, meel guriga ku dhisan yihiin iyo meel aan guriga ka dhisnayn, midee doonta aan dhulkii gaalada laga qabsaday oo laga qaniimaystay, ardadii amruhaa taladeeda iyo qorshaheeda iyo maamulkeeda iyo u talinteeda ilal imaam, imaamka ummaddaa madaxda u ah ee khaliifku ee hogaamiyo ee madaxda u ah ayaa taladeeda ayaa la wareegaya, asagaa u talinaya dhulkaas, oo fa yafcalu uu suubinaya, uu sameynaya al aslax, sida maslaxadii iyo wanaagga iyo khayrka uu ku jiro ummadda muslimiinta uu khayrka ugu jiro, maslaxadu dantu ay ugu jirto ayuu ku talinayaa oo ayuu marsiinaya, ugu talinaya ardada ayada. Min qismatiha, haddii raba dadkii u halgamay Oo dagaalyaanka ah oo dhulkaa xoreeyey oo gaalada ka qabsaday ayuu u qaybinayaa. Oo amaa tarakahaa, amaa ma qaybinaya, faruhu ka qaadaya, mushtarikatan, ayada oo shirko u ah u dhexeyso, oo mushtarikatan ama shirko inay u ahaato way ka wada dhexeyso baynal qaanimiina, kuwii wax soo qaniimaystay inay shirko u ahaato, oo amaa bayna jamiici almuslimiin, amaa maya muslimiinta oo dhan kuwii dagaalka ka qayb galay iyo kuwaan ka qayb galay intaba inay u ahaato qaniimo inay u ahaato ayuu ka dhigahayaa. Way ka wada dhexeyso, waqaf buu ka dhigahayaa muslimiinta oo dhan, beerahan iyo dhulkan iyo wixii dhan muslimiinta ka wada dhexeysaa. Amaa wuxuu leeyahay waxaa shirko ku ah way ka dhexeysaa dadkii halgamayaasha ah ee mujaahidiinta ah ee naftooda iyo maalkooda huray oo dhulkan gaalada ka xoreeyey ee ciidamada ahaa ee u dagaalamay ayaa iskale buu leeyahay, ee ka wada dhexeysaa, cid cid ka xigta male, ayagaa shirka ku ah. Amaa wuxuu leeyahay muslimiinta oo dhan kuwii dagaalamay iyo kuwaan dagaalamin iyo ka wada dhexeysaa, saasuu odhanayaa. Siduu asagu uu ku xukumo ayaa la marsiinayaa, jidkuu ku xukuma. Maxaa daliil waa addoonkiisoo muslim? Bayaanu ana alxarbiya waale idaa aslama, hadduu soo islaama tawcan, asaga oo maalin ee asagu raalli isaga, axraza maalu, xoolihiisii uu badbaadiyey. Xoolihiisa qaniimo lagama dhiganayo oo lama qaniimaysanayo, ma la qaniimaysanayo. Yadullu waale calaa dalika alxadiisu saxiix athaabit waale min turuq annahu sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa qaaluu, markay yidhaahdaan towxiidkay ku dhawaaqaan, casabuu, way ilaaliyeen, minii aniga wey rasuulku, towxiidka markay ku dhawaaqaan, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda, wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqiha, wixii xaqul islaam ama ay caloosh ku qarsadeen ama islaamka wixii yani maaragtay zakadii iyo wixii maaragtay markaa ku waajiba markay soo islaamaan ka bacdi masaakiinta iyo looga qaadi mooyaane, wixii kalo xoolahoodii iyo maaragtay dhiigoodiina lama banaysan karo, lama dili karo, xoolahoodiina lama qaadan karo, cirdigooda waxoo dhan haddiiba maaragtay laa ilaaha ila allah Maxamed rasuul salaada ogaan waa ka kac weeyaan. Way iga ilaaliyeen buu yidhi, ammaan ayaa iga heleen, ha ammaan ayaa la siinayaa, nabadgelyaa la siinayaa arrinta ayada. Falixadiisi Sakri waa daliil u amaaday Ibnu Culaya ana nabi sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu: idaa aslama rajulu, ninku hadduu soo muslimo, fahuwa axaqu biardihi wa maali, dhulkiisii iyo xoolihiisa labadaba asagaa ku xaqnimo leh, asagaa milkinaya, cid ku qabsanaysa male iyo cid la haysa, cid la haysatna male. Akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed, Axmed wa Abu Daawuud warijaaluhu hiqaat. Wa fii lafdin: ina alqowma idaa aslamuu, hadday soo islaamaan, axrazuu, way ilaaliyeen, way badbaadiyeen, way ka gaashaamaneen, amwaalum, xoolahoodii looma dhowaan karo, lama qaniimaysan karo, lama bililiqaysan karo, wa dimaa'ahum, dhiigoodii intaba waa way badbaadiyeen, way badbaadiyeen, ammaan baa loo siinayaa. Baab waa bayaanu ana alcabd alkaafir idaa aslama tabata lahu alxuriya. Maxaa daliil u ah addoonku markuu gaalka ahaa markuu soo muslima inuu xornimadiisa uu helihayo oo uu xoroobahayo? Arrintaa maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah oo inoo caddeynaya falixadiidi Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas, cinda Axmed wa Ibnu Abi Shayba, qaala, wuxuu leey: cataqa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu leeyay, yowma Daa'if man kharaja ilayhi, qofkii usoo baxay oo min cabiidi lmushrikiina, mushrikiinta usoo fakaday oo mushrikiinta addoommahoodii ka mid ah uu wada xoreeyey. Markay usoo galeen isu soo dhiibeen oo mushrikiintii kale kasoo goostay ayuu addoomo oo la addoonsanayo oo gaala markay rasuulku yimaadeen maalintii Daa'if dhammaan uu xoreeyey, ooduu ka wada qaaday. Wa akhrajahu aydan waale Saciid ibnu Mansuur mursal wa qisad waale Abi Bakrata waa leene fii daliil kulli ooduu ka wada qaaday oo nabigu waa leenahay waa wada xoreeyey, waa wada xoreeyey dhammaantood wuu xoreeyey. Xadiida Cali waa dida kharaja, waxaa leeyahay cabdaani, laba addoon ayaa soo fakaday, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay ma u yimaadeen ayagoo fakad oo sayidaadka yooma Xudeybiya, maalintii dagaalka Xudeybiya, qabla sulxi, heshiisku intuuna dhicin ka hor ee yimaadeen. Fakataba ilayhim mawaanihim, sayidyaalkoodii baa warqad u soo qoray, addoommadaas soo fakaday loo soo celi bay yidhaahdeen uu ku yimaaday.
Islaamnimo daacad kama aha waxay islaamayaan iyo waxay kurmeen malaha addoonnimadii waxay ka cararayaan taasay ku gabanayaan islaam bana inay yidhaahdaan oy sidaa ku waxayaan noo soo celi bay yidhahdeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen sayidyaalkoodii mawaalidoodii, wallaahi ba yaa Muxamed, Maxamedow, maa kharajuu ilayka adi kuuma soo bixin raqbatan fii diini, jeceel ee diintaada ay jecel yihiin mayna kuu soo raacin oo kuuma dooranin. Hamoodi inay diintaada jeceel ay u qabaan addoomahaas ay kugu yimaad kuu rayn. Inamaa kharajuu way soo baxeen haraban carar oo mina riqi addoonnimada ay ka cararhayaan ayay kugu yimaadeen mooyaan kama aha ee maxaa quraay diin jecel iyo islaamnimo jecel. Faqaala naasu dad oo asxaabta rasuulka midana waxay yidhahdeen, sadaquu run bay sheegay yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, raddahum ilayhim u celi nimankaa, waa runtood, ha loo celiyo nimankaa. Faqadima rasuul, rasuulka ilaahay uu arrintaasiyo uu ka xanaaqay, uu ka carooday. Wa qaala wuxuu yidhi, maa araakum idiin malayn maayo yaa tantahuuna waa leedahay inaad ka reebtoomaysaan oo aad ka haraysaan oo aad ka waantoomaysaan yaa macshara alquraysh arrintan iyada, xataa yabcata allahu calaykum ilaah ilaahay idinku soo sallido idinku soo diro man qof yadribu garaaca riqaabakum qoorta idinka garaac calaa hadaa arrintan oo waxaa rabtaa dad masaakiin inaad iska addoonsataan ma jirta weyna waa leedahay. Xor weeyaane magaaladiina iyo ummadiina dhinac ka gala wey. Maxaa daliil u ah qaniimada waa lee ardadii qaniimadeedii in la qaybsanayo? Bayaan waa lee xukmu lardi waa lee almaqmuunati oo la qaniimaystay. Mufawadu waxaa loo bandhigayaa taladeeda ila alimaami imaam yafcalu fiiha wusuubina maa fiihi maslaxa, waxay maslaxa ee ummadda ugu jirto ayuu ku suubinayaa arrintaa la qaniimaystay qofka imaamka ee madaxweynaha yaa u tahay. Lianna nabiy sal allahu alayhi wasalam qasama uu qaybiyey arda Quraydata iyo wanadiir, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda dhulkoodii bayna alqaanimiina kuwii ciidamadii qaniimaysa asxaabta uu qaybiyey. Waqasama uu qaybiyey nisfa ardi Khaybarana bayna almuslimiin, dhulkii Khaybarana haafkeeda muslimiintu uu qaybiyey. Wajacala uu yeelay annisfa niskii kale alaakharana lamaa yanzala wale bihi min alwufuudi iyo walumuuri iyo wadaxamti wufuudda iyo arrimaha kale iyo dhibaatada dadka in lagu xalliyo in loo adeegsado ayuu u dhaafay oo ummadda kala dhexeyso danaha kale ee ummadda muslimiinta in wax loogu qabto iyo martigelyada iyo masaakiinta iyo dagaalada iyo ciidamada iyo hubkoodii iyo fardahoodii iyo wixigooda daryeelkooda in wax loogu qabto. Saas weeyaan, saas ayuu nabigu ayuu u qaybiyey. Waidaa aslama hadduu soo islaama cabdulkaafir addoonkii gaalka ahaa saara wuxuu ahaanayaa xoran, xor buu ahaanayaa. Waalardu ardadiina almaqmuunati waa leedahay ee la qaniimaysay ee gaalada lagala wareegay dhulkii beerihii iyo dhul iyo amruhaa taladeedu ila alimaami imaamka ayay u taallaa hogaamiyaha guud oo fa yafcalu uu suubinayaa al aslax sida islaaxu ku jira ee maslaxadu ay ku jirto oo min qismatihaa qaybteeda hadduu qaybinayo oo tarkihaa uu ka tegahayo hadduu qaybinayo hadduu sideedu dhaafayo mushtarikatan ayada oo mushtarik way ka wada dhexeynaysa bayna alqaanimiina dadkii dhulkan qaniimaysta oo gacanta ku dhigay oo u dagaalamo u dhintay oo u dhaawacmay hadday dhexdooda shir ku ahaanaysa iyo haddii u kala googoonay asagay u taal. Oo amaa bayna jamiici almuslimiina muslimiinta oo dhan inay ka wada dhexeynayso iyo in kaleeto hogaamiyaha guud imaamka madaxweynaha asagay u taal wuxuu ka yeeli lahaa. Waman amanahu qofku ammaan siiye, waman qof shaksi amaa ummad koox manta ilaa qofna way ku dhici, mufradna way ku dhici, jamacna way ku dhici. Waman ummad amaa qof amanahu uu ammaan siiyey magangelyo uu siiyey axadu muslimiina muslimiinta qof kamida rag ahaaya dumar ahaaya qofka ammaan siinaya qofkuu doona ha ahaadee saara qofkaas wuxuu ahaanayaa qofkii ammaan la siiyey la magangeliyey aamina qof ammaan ku jiro oo nabadgelyo helo oo ammaan helo oo safety ayuu ahaanayaa. Qof baa isa soo dhiibay la raadsanayay inuu gacan galayo oo haddii la qabta la dilayo markuu ogaaday ayuu qof ku cararay oo wuxuu yidhi, niyo maanta khataran ku sugnahay, waa la idilayaa, waa la i raadsanayaa, niyo i badbaadi.
Oo Ilaahay i badbaadi oo i magan geli. Wuu ku soo cararay, guriguu ku soo cararay, waddankiisuu ku soo cararay, xafiiskiisuu ku soo cararay, isagoo ku soo hoos cararay, i badbaadi buu yiri. Marka qof oo muslimiinta ka mid ah baa badbaadiya. Qofkuu badbaadinayana waa gaal, hadduu muslim yahayna kaba sii daran. Qofka ku soo cararay oo magangelya soo weydiista qofkaas, marka hadduu qof muslim ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama qof magac leh ha ahaado ama qof iska caadi ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama shaksi ha ahaado, qofku ku soo cararay hadduu yidhi anaa ammaan ku siinaya, qofkaa waa in la ixtiraamaa oo aan la dhihin may, ammaan ma siin karti. Dowladda ayaa shaqo ku leh, madaxweynaha shaqo ku leh, arrimaha qolada arrimaha u xilsaaran baa shaqo ku leh in gurigiisa lagala baxa, qasab loogala qaato ma ah, waa in lagu ixtiraamaa. Waman aamanahu, qofku ammaan siiye, axadu lmuslimiina, muslimiinta qof ka mid ah, saara qofkaas wuxuu ahaa aamina, mid ammaan helay oo naftiisa iyo maalkiisa wixii maaragtay uu ammaan u rabay ammaan u helay oo badbaado u helay oo la badbaadihaya wey, oo badbaaday dhibaatadii iyo cabsidii wuxuu qabay. Maxaa ku yihi xadiis baa jiray, rag waxaa jiray amaa ridoobe amaa si xun asxaabtii iyo diintii iyo nabigii iyo maaragtay u dhibaateeyey, u afnagaadeeyey, dhibaat iyo wixina u geystay. Wuxuuna markii Maka la qabsaday wuxuu yahay ragga qofkii meeshii lagu arkay ha la laayo ama waa laanayna la soo qabto. Rag ka mid ah markii intay carareen, Umuhaani oo Cali bni Abi Taalib walaashi gurigeeday ku carareen, ammaanna sii bay yidhahdeen, maanta bis weeya, way noo dhammaatay, Quraysh la jebiyoo laga reeyay. Markaasay dhintay soo galay, tiri gurigeed ku caraysaa, cuntiya siisay, anaa ammaan idin siisay. Cali ibnu Abi Taalib oo walaalkeedaa ka war helay, guriga uga daba yimid. Markaasuu yidhi soo saar ragga, waa raggii la raadinayay aad meesha aad cuntada ku siinayso aad hoosta gashatay, soo saar. Maya bay tiri, ma soo saarahayee, nimankan aniga magan ii yihiin, nigoo ka tag iyo may. Rasuulka u tagtoo ku soo dacweysay. Markaasuu wuxuu yidhi aamanaa waa lee man aamintay yaa Umma Haani, qofkaad maaragtay ammaan baanu siinay, qofkaad adig magan geliso ammaan aad siisay, annagana ammaan baa siinay, bis weeya, war ka tag buuri Cali oo waa runteed. Sidii uu nimankii iyuu maaragtay ku badbaadiyey rasuul. Waa haweene qofka ammaan siisay. Adoo haweene maxaad ammaan siinin kartaa? Weliba rag ajnabi oo waxa yaa kuu baneeyay ma la odhanayo, yaa kuu ogolaaday, maxaa tahay adi lama odhanin, dumar baa tahay keen lama odhan. Waman amanahu, qofku ammaan siiyey, axadulmuslimiina, muslimiinta qof kamida, rag ahaa dumar ahaa, qofka ammaan siinaya wuxuu doona ahaaday, saara wuxuu ahaanaya qofka aamina, qof ammaan galay oo nabadgelya helay. Warasuulu, kii lasoo diray, kalmu'mini, mu'minkii buu lamid yahay. Gaalkii lasoo diray ee rasuulka ahaa ee ergada ahaa ee lasoo dirsaday ya ee maxaa ku iraayay asagana amaa safiirka ahaa amaa qunsulka ahaa amaa waftiga ahaa ee lasoo diray, kalmu'mini kalmu'amani, kii la ammaan siiyuu lamid yahay. Kalmu'amani, kii la ammaan siinay ayuu ka mid yahay oo dagaalka ka soo caray oo maadhay kuwii Umuhaani ammaan siisay oo kale ee mutaman ka ahaa ee la ammaan siiyey iyuu la xugun yahay kii rasuulka ahaana. Oo waxa weeyaan ninkii Musaylimatu Kadaab ahaa, qisaa jirtay xilligiisii ayaa niman uu soo diray oo wuxuu yihi Maxamed u taga oo waxaa tiraahdaa adiguna nimankaasi iyo ee la yidhaha reer Bani Nadiir, nimanka la yidhaha reer Mudar la yidhaha ee Carabta ee laandheeraha ee faraha badan ee reer magaalka iyo wixiga ee reer Mudar la yidhaha iyaa nabi u tahay waad u talinaysaa. Anigana kuwa reer Bani Xaniifa la yidhaha ee aan ka dhashadna Musaylima Kadaab aan ahay, Musaylimatu Kadaab oo reer baadiyaha xoola dhaqada ee duur ku jirta, xoola dhaqatada yaan ana rasuul u ahay. Laba rasuul baanu nahay. Haddaan anu dhinto horta macal shacabkaan anu hogaaminay adiga kugu soo wareegaya, waad isku darsanaysaa, labadaba adaa rasuul u wada noqon, adaan kuu dardaarmayaa Maxamedow, warkaa iga gaarsiiy. Hadduu adu hortay dhimatin oo anu aan kaa dambeeyana, reer Bani Nadiir, reer Mudar ee maaragtay adaad ii dardaarmaysaa, anaa isku darsanaya labadii reerba, anaa nabi u noqonaya, rasuul u noqonaya, saa u gaarsii bis. Markaas saasuuna soo farmay Musaylimatu Kadaab, fariintaasaan kuu siinaa, rasuulku sheegay waa ergadii weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay idinku maxaad ka tirahdeen marka fikradiisa, ma la dhaxsan tihiin mise waad ka soo horjeedna? Wallahi waa nabiga nagi oo waa la dhaxsanay, waa runtii, waan ku waafaqsanay yidhaahda. Mis markaas Cumar iyo Cali, Cumar wuxuu yidhi ii dhiib kuwan Allah ya rasuul Allah. Wuxuu yidhi ma laanaysid, waa rasuul. Wuxuuna waa idin laalaa haddaa rasuul allaan ahayn Oo dad ergo oo lasoo dirsaday haddaanaan ahayn, ergada lama laaye eh, waa idin laan lahaa, laakiin waxaad ku baxsateen erge ayaa tihiin. Marka dadka nooca ama safiirka ama qusulka ama waftiga ama safarba meesha ku marahayo waddankaaga, waad ka soo horjeedaan dowladooda, ammaan in la siiyo wey, in la badbaadiyo wey. Marka qofka mutaminkaa ammaanada la siinhayo oo maangelyada codsaday oo kala kuwa rusushana haddii wax khalad maarata kuwa ergada ay la yimaadaan ama qusulada ama safiirada, ammaan baa la siinaya. Wa rasuul, qofkii ergada ahaa ee lasoo dirsaday ee rasuulka ahaa ee gaaladu soo dirsadeen, wafdigii ee soo dirsaday ama safiirkii meesha jooga ama qusulkii wadanka muslimiinta wixiga u joogay gaalada u joogay, kalmu'amani kii ammaan la siiyo la mid yahay oo la magangeliyay inuu la xugun yahay. Watajuusu waxaa bannaan muhaadanatu kufaari, gaaladii ilaa heshiis lala galay iyo waawaan ayaa bannaan. Gaaladii heshiis iyo waawaan in lala gala oo heshiis lala saxiix ayaa bannaan oo sharcigu banneynaya. Watajuusu waxaa bannaan muhaadanatu lkufaari, gaaladii in heshiis lala gala, walow bisharti, shardi waxaa lagu xiray, shardi waxaa lagu xiray heshiiskaas cahdigaa heshiis in lala galo way bannaan, heshiis oo shuruuda ku xiran Allah ka yeelay ee la socdaan. Wa ilaa ajalin, ilaa muddo in lagu heshiiyana way bannaan. Muddada iyo muddada heshiis baa naga dhexeeya, wax dagaal iyo wax xadgudub ma jirto, ammaan hala isa siiyo. Laba wadan oo deris abaa nahay, laba dowlado oo deris aa nahay, xuduudana ilaashana, xaggii xagga waa nabadgelyada aan islaalino, isaaq dhowr. Walow bisharti, shardi waxaa la jira heshiiska, shardi waxaa weheliye waa bannaay. Wa ilaa ajalin, ilaa ajal in lagu heshiiyana way badan tahay. Aktaruhu 10 siniina, ilaa 10 sano ugu badnaan muddada ayada, ilaa 10 sano wax dagaal iyo wax khilaaf iyo wax marom iyo wax dood iyayna dhexmare way bannaan. Cahdigii Xudeybiya ayaa lagu saleeyey oo sheekhu uu ku saleeyey ka badan baa maaragtay 10 sane ahayd, ilaa 10 sano inuu wax dagaal iyo wax colaad wax oyn dhicin ayaa nabiga asxaab ee nabiga iyo mushrikiinta iyaa kala saxiixdeen ilaa 10 sano. Marka lama odhan karo nabigaa 10-kaa sano kula heshiiyo qoladaa waaga oo 10 sano ka badan ma lagu heshiin karo, heshiis lama dhigan karo oo 20 sano iyo 15 sano iyo 30 sano iyo 50 sano iyo 40 intii la doonaa laga dhigan karaa. Laakiin kan wuxuu hadda ku saleeyey maaragtay nabiga dagaalkii Uxud, heshiiskii Xudeybiya 10 sano ilaa heshiis la dhig uu la galay kuwii mushrikada Quraysh. Wa ilaa ajali, ilaa muddo in heshiis lala gala gaalada iyaa banaa. Akharu, inta ugu badanna ee tahay waa siduu sheekhu uu yahay 10 siniina, 10 sano. Wayajuusu waxaa bannaan ta'biidu lmuhaadanati, in ebed laga dhigo oo waqtiba lagu xirin, weligeenba maaragtay heshiis aan ahaan wax dagaal yuuna dhexmar, muddaba aan la qaban oo abad laga dhigay, muddo aan lagu xirin. Wayajuusu waxaa bannaan ta'biidu muhaadanati, heshiiskii in abad laga dhiga, mid joogto oo aan waqti ku xirnayn, biljizya, bisababi ljizya, jizya darteed. Waxaa la yidhi wax dagaal oo dhexmari male, heshiis baa noqonaya, laakiinse bisharti, waa shardiga day uu sheegayo, waa inaad canshuur aad bixisaa. Haddaad gaala tihiin la idin taaban maayo, laakiin farna idin saari maayo, ammaan baan idin siinayaa, laakiin waa inaad canshuur waa inaad bixisaan, gibra waa inaad bixisaan, goodhi canshuur. Ta'biinu muhaadana, muhaadanadii heshiiskii sulaxii waa inaa ebel laga dhigaa biljizya, jizya waa in shuruud looga dhigaa, waa inaad canshuur bixisaan. Wayumnacu lmushrikuuna, mushrikiin waa laga reebayaa, iyo wa ahlu dimmati, dadka ahlu dimmada ee islaamka ku hoos nool oo axkaamta islaamka lagu xukumayo oo wadamada muslimiinta ku nool ama waddan muslim iyana ku noolaani waddankooda ayuu oo joogaa meesha iyo xukunka muslimka iyay ku hoos baryayaan. Wayumnacu waa loo diidaya, waa laga reebaya, waa laga mamnuucaya almushrikuuna, kuwii mushrikiinta iyo wa ahlu dimad, ahlu dimadii, min asukuuni, inay degaan ay ku noolaadaan fii jasiirati alcarab, carab xundhurteeda, xudunteeda, bartamaheeda inay ku noolaadaan jasiiratu carab. Jasiiratu carab waxaa la yidhaha Waa Maka ilaa Madiina. Qaar maayo, qaar waxay yidhaahdeen Ciraaq, Shaam ilaa Yaman, intii Carabtu degto oo dhan yaa la yidhaha Jasiiratu Carab. In laga dhaariyo inuuna ku noolaanin oo uuna degin, inuu taraasi iyo socoto iyo wixii ku mara mooyaane, amaa dan intuu soo gaaray ganacsi iyo maaragtay wax ka qabsanaya mooyaane, ama wafti ahaan uu u yimaado uu ka laabanaya mooyaane, inuu guryo iyo hanti iyo wixii ku samaysto uu dego, uu ku dhaldhalo oo uu dego, ama talada uu wax ku yeesho looma ogolo oo laga qaybgeliyo. Wayumnacu waa la diidaya almushrikuuna, mushrikiintii waa loo diidaya, iyo wa ahlu dhimmad, kuwii ahlu dhimmada ah, min asukuuni inay degaan oo ay ku noolaadaan oo ay ku tarmaan oo ay degaan oo ay ku shaqaystaan, ay saldhig ka samaystaan, guryo ka samaystaan, hanti ku samaystaan, beero ka samaystaan. Mushrikiin iyo wa ahlu dhimmat, mucaahadadii iyo muslimiin iyo kulliga wada mid, min asukuuni degitaan fii jasiirati alcarab, Carab dhulkeeda, xudunteeda iyo deegaankeeda iyo saldhigkeeda inay wax ka degaan waa in laga mamnuuca, waa in laga reebaa, in laga mamnuuco oo laga reeba weeyaan. Dhulka Carab wixigeeda waa in laga reebaa, in laga mamnuuco weeyaan dhulka asaga ha yaa laga reeba. Bayaanu lardi waa le almaqmuuna, taayada weeyaan, waa in laga mamnuuca weeyaan. Bayaanu ana rasuul waa leeyahay kal mu'aman, kii la ammaan siiyo, qofkii ergada ahaa ee lasoo diray ayuu lamid yahay oo la xugun yahay oo la axkaam yahay laleeyahay. Min xadiidi Nucaym ale ibni Mascuud al-Ashjaci ana rasul sal alih wasalam qaala lahumaa, wuxuu u yidhi: wallahi baan u dhaartee, lowlaa ana rusula laa tuqtalu. Labadii nin oo wixii lasoo diray wuxuu u yidhi: haddeena ahayn sharci ka yaal, haddeena ahayn dadka ergada ee wafdiga ee lagu soo dirsaday ee wartabiyaha ee warka kuu soo gudbinaya ee maaragtay lasoo dirsaday in la laayo mamnuuc haddeenan ahayn, oo hadda kor aanan la mamnuucin oo diintu ay mamnuucin, laa tuqtalu inaan la dilaynin lidarbi ladara, inaan la dilayn haddeen ahayn oo dilkooda uu bannaanaa lahaa, la darabta acnaaqakumaa, qoortaan idinka jari lahaa. Maxaadnaa leedihiin Musaylimatu Kadaab oo naclaqaba ehlunaar yaa leedihiin, warkiisu waa rasuul oo waan aaminsanay inuu rasuul yahay, waan ku raacsanay iyaad ileedihiin miya? Waa isaguna waa rasuul ani ila mid ah. Rususha lama diri kara ergada haddayna hore u dhicin oo qalinka hore aan ugu dhicin saxiix alla xaaraantimeen, haddayna ahayn madaxaan idinka guri lahaa, laakiin taasaa i hortaagan. وابن حبان وصححوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لأبي رافع لما بعثه قريش إليه فقال: يا رسول الله لا أرجع إليهم وما الله. فقال له رسول صلى الله عليه وسلم، رسول إني أنا لا يجيز ما جبني، لا أقيس ما جبني العهد بالعهد عادي، ولا أحبس من حباس البرد ولكن ارجع إليهم، noqo weyna meeshaada ku noqo, ani cahdi ma jebinaye eh inaa idiin soo celiyo iyaan amray ee noqo. Tafsiilu waa leeda qowli baa leeda fii jawaazi muhaadara kufaari, gaalada yacni qool ku soo arooray banaanaashadiisa in heshiis iyo waawaan lala geli karo inay bannaan. Falixadiidi Anas baa leed, أنس بن مالك عند مسلم وغيره أن قريشا صالحوا نبي إليه صلى الله عليه وسلم فاشترطوا وحي شرطية عليه النبي وحي شروط أن من جاء منكم qofkii xaggiina ka yimaado waa ceelkii Xudeybiya 10 sano Qurayshina inaanaan ana man jaa qofkii yimaado oo minkum xaggiina nooga kaa yimaado oo intuu markii hore muslimay ku raacay kaa soo tagay oo diintaada ka soo laabtay iyo waxaad adi rumaysan oo annaga Qureysha noo soo laabtay, diintii aabbayaalkii usoo laabtay, laa narudduhu calaykum, inaanaa idiin soo celinayna, noo saxiix bay yidhahdeen. Maxamedow, nabigay ku wadaa Qurayshtii gaaladaa oran, ninkii kaa soo taga oo annaga noo soo laabtay oo diintaada ka soo baxa, Maxamedow sal allahu alayh wasalam, inaanad kasoo daba hadlaynin waa shardi wey.
Nagula heshii bay yidhaahdeen. Nabigu waa u saxiix. Waman jaa'akum, qofkii idiin yimaado oo annaga naga soo taga, radadtumuuhu calayna, waa noo soo celinaysaa. Laakiin annaga kii xag annaga ka soo baxsada oo kuu yimaado oo isku daya inuu ku rumeeyo oo ku raaco, ha yeelin, ha ka ogolaanin, noo soo celi. Laakiin adiga kii kaa soo tago annaga xagganaga usoo wareego yimaado, inaanaan kuu soo celinaynin. Waa u saxiixay nabiga. Faqaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtii: yaa rasuula Allah, ataktubu haada? Wama arrintanaad u saxiixo oo qoraal aad u samaynaysaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, inahu maxaa yeelay man dahaba minaa, qofkii naga tago, ilayhim ayaga u tago, xaggana mina xagganaga ka tago, ilayhim ayaga u tago oo gaalada u gala, fa abcadahu Allahu, ilaahay naarta iyo cadaabka Allah ku fogeeyey. Waman jaaa minhum, qofkii ayaga ka yimaado oo annaga noo yimaado waan u celinana, sayajcaluhu Allahu, ilaahay ma u sameyn, sayajcalu Allahu lahu, ilaahay wuxuu u sameynayaa, u suubinayaa, farajan faraj haddaan annaga wa makhraja, meel uu ka bax, ilaahay maa faraj u furahayo annaga, laakiinse qorshaan wadana. Wahuwa hada fi lbukhaari, xadiiska saxiix wey, Bukhaari baa soo saaray. Wixii maslaxa iyo wixii lagu garahay xaaladda xilligaa waxay taagan lama fiirinaya mustaqbal iyo wixii yaa fiirin iyo wagayrihi. Wa min xadiisi Mansuur maale ibnu Makhramad iyo warmaan mutawalan, wa fiihi waale ana muddata sulx baynahu sal allahu alayhi wasalam iyo wa bayna Quraysh waxay ahayd 10 siniina, 10 sane ahayd. Waqtulifa ahlulcilmi fi jawaazi waale maslaxati alkufaar calaa raddi man jaa minhu, qofkii ka yimaada xaqoon in loo celiyo, musliman, isagoo muslim. Wafacalahu nabiyu, nabigu uu sameyey sal alay wasalam, dalla calaa jawaazi dalik, inay bannaan. Walam yathbut, ma sugnaan, maa yaqtadii nasxuhu, wax keenahaya waa leedahay inuu naskaasu inuu mansuuq yahay iyo wax ka hor imaanaya ma jiro oo diidaya. Bayaanu waa leedahay qadri muddati sulxi maca alkufaari, in la caddeeyo muddada yani heshiiska lala galahaya caddeynteeda oo la caddeeyo. Waqaca dalika waa leeyahay min annabi sal alay wasalam, kaana wuxuu ahaa daliila wixii rasuulka calaa jawaazi ilaa muddati allatii waqaca sulxu waa leedahay calayha, walaa tajuuz wala aziyaada calayha. Qaarkood waxay leeyihin muddadii ayada 10-ka sane in laga banaano laga badiyo ma baneen, rujuucan bale ila alasli, asalka loo laba, wahuwa wujuubun waqadfi kufaari weeyaan. Waa inaa maaragtay muddadii ayada ahayd 10-kii sano. Qaar waxay leeyihiin lagama badin karo, qaar waxay leeyihin xadiidka lagama qaadanayo muddada inaan laga badin karaynin ama ay laga yareyn karaynin, wax diidahaya mal. Tafsiilu waa leedahay qowli waa leedahay fi jawaazi ta'biili muhaadanat biljizya, heshiiskii in maaragtay la joogteeyo oo abad laga dhiga ayada oo lagu xiraya canshuur sharci looga dhigay taa ayan. Waxadiidi Camr ale ibnu Cawf al Ansaari fi saxiixayn Muslim Bukhaari wagayri ma ku sugnaa ana rasul sal alay wasalam bacatha, uu diray, Abaa Cubaydata ibnu Jaraax ila Albaxrayn uu diray, ya'tii bijizyata, inuu canshuurta uu ka soo aruuriyo reer Baxrayn. Wa kaana rasuulku sal alay wasalam huwa saalaxa, kii la heshiiyey ahla Albaxrayn, wa amara calayhim, wuxuu uga madax dhigay, madax uga dhigay Alcalaa ibnu Xadrami ayuu madax uga dhigay, tag oo kasoo aruuri Abu Cubaydow. Min xadiisi waale Anas ana nabi sal alay wasalam, xadiid kale wuxuu ahaa, bacatha Khaalid, uu diray nabigu, ilaa Ukeedir Dooma iyuu diray boqorka, fa akhaduu, way qabteen, fa atow, way la yimaadeen, bihi xanaqa waale damahu, dhiiggiisii wuxuu wasaalaxahu, uu la heshiiyey, cala aljizyati, jizye ayuu kula heshiiyey, canshuur inay bixiyaan. Wakaasuu kuleeyahy, kaasuu kula heshiiyey oo way bannaan. Wa min xadiidi Muqayrata ibni Shucba annahu qaala licaamili Kisra, wuxuu yihi: amaranaa rasuul waana faray sal alayhi wasalam an nuqaatilakum, inaan idinla dagaalamo, xataa tacbud Allah, intaad Ilaahay aad ka caabudnaa, waxdahu kali, oo tu'aduu aljizya, amaa jizyada aad ka bixisaan. Alfasl araabic, fasalka afraad, xukmu qitaali buqaat, dadka burcadka ama burcad badeed ha ahaata ama burcad oo maarata fallaago oo bariga ka waxeynaysa ahaata, buqacaadka iyo fallaagada imaamka iyo maaragtay ummadda islaamka kasoo horjeesato, ciddii kasoo horjeesato, hal qof ahaya iyo dad badan ahaadina koox ahaata, in lala dagaalamo. Fasal ku saabsan xukmu qitaali buqaat, nimanka burcadka iyo fallaagoobay gooni isutaagga la dagaalamkooda xukunkeeda ku soo arooray. Wayajibu, waxaa waajibahay oo waajib, qitaalu lbuqaat, kuwii buqaadka ahaa ee gooni isutaagga ahaa ee fallaagada ahaa in lala dagaalamo waajibnimadeeda, xataa yarjicuu, ilamaa ay soo laabtaan, ila alxaq, xaqa ay usoo jeestaan oo xaqa ay kusoo laabtaan.
Waa lala dagaalamaya, dagaalka laga jooji maayo ilamaa xaqa ay usoo laabtaan oo ay tooba keenaan. Xataa yarjicuu, ilamaa ay soo laabtaan, usoo gadoomaan, ila alxaqi, xaqay usoo jeestaan. Walaa yuqtalu amiirahum asiirahum, asiirkooda kii asaga oo nool la qabto oo gacanta lagu dhigo ma la dilahayo, ma la dilahayo, la dili maayo. Walaa yutbacu, ma la ceersanayo, la dabageli maayo mudbirum, koodii cararay oo fakada oo ma la ceersanayo, ma la dabagelahayo. Walaa yujaawizu, lama raacinayo, nafta lagama goonayo, la israacin maayo, calaa jariixim, kooda dhaawaca ayagoo naf ku jirto oo dhaawac oo rafanaya haddii loo yimaado, xabaddu ay jajabisay, dhaawac oo yaal, waa la daaweynayaa, kow loogama siinayo oo ma la israacinayo, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waa la daaweynayaa. Qaarna waxay leeyihin maya, oo qofka aan la israacinaynin waa kii burcadka ahaa oo laakiinse islaamka sheeganaya oo amiirkii iyo imaamkii iyo dowladdii islaamka iyo madaxweynihii iyo ka hor yimaaday oo laakiinse ahlu tawxiid. Hadduu gaal yahay waa la israacin karaa bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maya, gaalo waxa ahaadee haddii marba laga reeyo oo dhaawac uu yahay, isaga oo dhaawac oo laga cararay, dadkiisii ka cararay, kooxdii uu la safnaa oo uu garab siinayay ee ka tageen oo meel uu iska yaal, waa qof bani aadam, waa la badbaadin, waa la daaweyn, waa intaasoo Ilaahay uu soo hanuuniya. Walaa yujaawaz waa lagu xadgudbi mahayo, ma la israacinayo, nafta lagama raacinayo, calaa jariixin, kuwa buqcaad ee fallaagada kooda dhaawacmay lasma raacsiinayo oo nafta maaragtay lagama goonayo. Walaa tuqnamu, la qaniimaysan mahay, amwaalahum, xoolahoodana ma la qaniimaysanayo, sida xoolihii gaalada maaragtay qaniimo lagama dhiganayo. Aqwaalu wujuubi baa lee qitaali buqaati baa lee xataa yarjicu. Waxaa daliil u ah aayadda Qur'aan: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddaasaa daliil u ah. Wain taa'ifataani, laba firqo ama laba kooxood ama laba qof oo min almu'miniina, labada mu'miniinta ka wada tirsan, iqtataluu, hadday dagaalamaan, dagaal isaga hor yimaadaan, fa aslixuu, wanaajiya, suubiya oo heshiisiya, baynahumaa, dhexdooda sulax iyo heshiis ka sameeya dhexdooda labadaa kooxood ee mu'miniin. Fa in baqad, haddee midu fallaago oo tiraa maya, annaga xoog iyo ilamaa aan kala reenno, midkanaga uu reerka u haro oo uu adkaado, wax waan waan iyo wax wada hadal la yidhaha iyo wax maslaxa iyo wax tuugma la yidhaha ma jirto, barya la yidhaha ma yeelayna annagu heshiis, shan cad baanu naqaan. Haddee koox ee tiraa fa in baqad, hadday kibirto oy madax adeegto oo fallaagnimadii iyo goor isutaagnimadii heshiiskii ay diiday, ixdaahumaa, labadii kooxood ee muminiinta dagaalamay, mu'miniinta aya dagaalamaya koox ka mid ah, cala al ukhraa, ta kale ee ku gacanseen inay la heshiiso, faqaatiluu, si wadajira ula dagaalama, allatii, kooxdii, tabqi, xadgudubka iyo fallaaganimada ku madax adeegayso, dhinac uga soo wada jeesta, xataa tafiya, ilamaa ay usoo laabato, ilaa amrillah, amarka Ilaahay ilamaa ay fuliso ee yeesho. Ila wasulxu khayr uu nabigu leeyahay, fa aslixuu bayna akhawaykum ya ayuu Ilaahay yiri. Hadday heshiiska diidaan, idinka iyo idinkii waanwaanta waday iyo kuwii kale ee markii hore iska soo horjeeday, intaa isbahaysataan, iskaalmaysataan, dhan uga soo wada jeesta, dhinac ka wada mara, dhinac uga mara, sidaas sameeya wey. Waa inaad sidaas aad maaragtay abaalkooda iyo wixigooda inaad sidaa ka dhigtaan weeyaan. Maxaa daliil? Bayaan waa lee xukma qatli asiir albuqaati baa lee iyo wa ghaniimati amwaalihim, xoolahooda in la qaniimaysto, iyo walijzaal calaa jariixin, in la israaciyo kooda dhaawac, maxaa diidaya? Can Ibni Cumar ana nabi sal ly qaala, nabi wuxuu yiri, Ibni Cabaas wuxuu yiri, Ibni Mascuud wuxuu yiri: ya bna Umma Cabdi, maa xukmu man baqiya baa leede oo min ummati, muxuu yahay xukunkeeda? Qaala wuxuu yiri: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa garanay. Rasuulku muxuu ku garanaya? Bilwaxyi, waxyi loo waxyooduu ku garanaya ee iska isama dharan. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeya. Laakiin maanta markuu rasuulku geeriyooday ma la dhihi karo Ilaahay rasuulkaa yaqaan. Markaa uu noolaa waa loo waxyoonaya, biwaxyi baa lagu ogeysiinaya, laakiin maanta ma noola, ma dhihi kartid maan waxaa jiro Ilaahay rasuulkaa garanaya, Ilaahay wallahu aclam, Allahu aclam unbaa dhihaysaa, maal Ilaahay unbaad ku gaabsanay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alaihi wasalam: laa yutbacu mudbiruhum, lama dabagalahayo, lama ceersanayo koodii carare. Walaa yujhazu, la israacin maayo, calaa jariixim, koodii dhaawacana yaana la israacin.
Kow yaa looga siinin. Walaa yuqtalu asiirum, koodii lasoo qabtay ee maxbiiska ahaana yaana maaragtay qudha yaana laga jarin, oo kow yaa looga siinin. Kii maxbuuska ahaa hala dhaqaaleeyo, haddii la rabo xabsi hala dhigo, haddii la rabo xoolaha lagu furto, ya yaana la dilin. Marba hadduu miskiin gacantaada uu galo oo awood uu kuula dagaalami iyo midna ayna jirin, ee maxaan ku iraaye ee faraha laga qaada wey. Ammaan hala siiyo, ammaan hala siiyo kii asiirka ah ee maxbuuska ahaa ee gacanta lagu hayay. Wayajibu waxaa waajibaya qitaalu buqaad, kuwii buqaadta ahaa ee la dagaalamkooda, xataa yarjicuu ilamaa ee laabtaa, waa in lala dagaalamaa. Dad baa maanta maaragtay kuwa Burco oo diintii Ilaahay iyo asleynkii ka soo horjeeda, madaxweynihii ka soo horjeeda, ummadii shacabka ay masaakiinta ah baabi'inay, dhiigoodii iyo xoolahoodii iyo cirdigoodii bannaystay, habar iyo hooyo dhashaa ayaa hoosta ku qarsanay oo dulmigii iyo wixii watacaawanu cala albir wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan baa layidhi, laxoox siinaya, canjeero siinaya, hoosta ku haysa oo qarinaya. La ogyahay subaxdiina uu shaqo tagaya, ummad islaam uu soo baabin, habeenkiina gurigu usoo hoyanaya, naftiisii uu halaagay oo ammaanada ku ahayd oo inuu halaago oo uu gubo, uu baabiyo, uu saxariiriyo, uu dab ku gubo, eena xaaraan ay ka tahay, ka xaaraantimaysan tahay. Naftaas iskama leh, nafdadood buu galaabsanaya oo baabinaa, waxba galabsanin, wax ay geysatay aan jirin, xoolo dadood buu gubi oo baabi'in oo khasaarinaya. Meeqa maxay uu galayaa? Dowladdii afgembir oo baabi'inaya, dadkii masaakiinta oo muslimiintii uu baabi'inaya, gaal la dagaalami mahayo, diin iyo dariiq waxa uu ku socdo mana iyo caqiido uu haysto iyo mabda uu haysto islaamnimada meel uu ka soo galayo, afkii baalkiisina islaam baan ahay buu gaalada haddii halkaa tagtaagan yihiin oo uu u jeedo far ma saaraya, agtooda ma maraya, biyahooda ma daadinaya, wuu ka leexanaya, waa u codnay. Marka waa munaafiq kuwaasoo kale in lala dagaalamo wey. Xataa intii baa lala dagaalamaya oo dagaalkooda uu waajib farduceen u yahay, yarjucee usoo laabtaan oy tooba keenaan oo usoo laabtaan ila alxaqi, dariiqa xaqa ee toosanee saxda ay kusoo laabtaan, kusoo dhacaan. Walaa yuqtalu lama dilahay asiiruhum, koodii la qabtay ee maxbiiska ah oo nolosha lagu qabtay in la dila maaha, waa intaasoo uu toosoo hagaago oo maalin uu jid kusoo dhacay. Walaa yutbac waa lee lama raacnaysanayo, lama dabagalay, ama asagaa dhib loo maalin ama uu carar inuu mar fuday waa cabsado uu carar inaa sii raacnimo, waa intaasoo ama dhibaataba kaaga imaada intaa daba cararaysa kaa soo gaadha. Mudbirum koodii jaanta dhigo oo cararay. Walaa yujaawaz waa lee laisma raacin calaa jariixin koodii dhaawaca, nafta lagama goonayo, laisma raacsiinayo, isma raacinayo oo naftii lagama sii ridayo, israaci lama odhanayo. Walaa tuqnamu amwaalum, xoolahoodana maaragtay ma banaano sidii gaalada in loo qaniimeysto oo la qaniimeysto oo la qaybsado ma banaano maalkoodana, maadaama wada ay tawxiidkii la imaanayaan. Faslu alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad waa kii u dambeeyey kitaabkii, min axkaami alimaamati a'imati imaamada, imaamnimada axkaamteeda, imaamnimada yacni madaxtinimada ama hogaaminta, amiirnimada, liidnimada, ra'iisnimada, khaliifanimada. Wa taacatu ala'immati, madaxda in la adeeca. Imaamyada waxaa laga wadaa qofkii ama dhowr qof oo ahda ama ummadda oo dhan ama qayb ka mid ee hogaamiye oo imaam oo taliye oo maamul in laga amar qaato, la adeeca ilaa xad, ilaa xad. Boqolkii wax lagu khilaafayay waa waxaan iyo laba aan ka badnayn, 99 ama 98 in la adeeco wey. Wax alla wixii uu soo jeediyo waa in lagu raacaa, wixii uu sharciga toos uga hor imaanaya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeey uu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ilaa bimacruufin uu yiri mooye, wixii kale waa lagu adeec, waxaa macsiya dembi aan ahayn. Wa daacatu ala'immati, imaamyaalka daacadooda, madaxda, waajibatu waajib wey in la adeeco, samca wa daacan in la yidhaah waa waajib, sunni iyo wixiya ma ah. Maxaa yeelay axkaamta waxay u qaybsamaysaa waa shan: waajibaad iyo sunan iyo mubaax iyo makruuh iyo xaaraan.
Tanadna waa waajib weeyaan. Ilaa fii macsiyati, macsiyada Ilaahay waa lagu adeecaynin mooye, aan lagu raacaynin, lagu saboodgaraynin, lagu raacaynin. Wixii macsiya aan laguma adeecaynin. Hadduu waxaan sameynaa Ilaahay uu xarimay, aayad cad ee kusoo aroortay ama xadiis saxiixa, ma samaynaysa, ma ka yeelaysa, kama dhegaysanaysa, ma fulinaysa. Ilaa fii macsiyati Illahi, macsiyada Ilaahay baa tacaala ku dhahaya iyana lagu adeecaynin qofka hogaamiya. Walaa yajuusu, ma banaana, alkhuruuju bixitaan calayhimaa in lagu soo baxo oo lagu soo yaaco oo laga hor yimaado oo dagaal iyo wixii lagu soo qaabilo ama amarkooda laga hoos baxa ma banaano. Walaa yajuusu, ma banaano, alkhuruuju bixitaan calayhim ee can amrihim, amarkooda in laga baxa, laga hoos baxa ama dagaal loogu soo jeesto, lala soo abbaaro calayhim maa aqaamuu, muddadii ay toosinayaan oo hagaajinayaan oo saxayaan ay oogayaan asalaad, intay salaada tukanayaan madaxdaas, ama kuwii madaxdii madaxweynihii guud ha ahaado ama ku khaas ha ahaado, noocuu doonaba ahaadee, xilkaas uu hayo oo adigana aad shaqaalihiisa dhayo, aad ka amar qaadanaysa oo aad ka hooseysa, kama hoos bixi kartid, ma mucaaradi kartid. Intay salaada tukanayaan waa muslimiin, wixii kale gabgab haba ahaadee salaada baad ay tukan, laakiin maalintay salaad ay tukan waayaan maya, oo salaaddii ay ka tagaan waxay rabaan oo kale la hagaajiya. Salaad maduuna qofki markaa tukanaynin imaamkuuma noqon kara, ma inaad adeecdi maa, maxaa yeelay muslimba ma ahaba. Maa aqaamuu, intay toosinayaan oo ay oogahayaan asalaata salaad, in la khilaafoo laga hor yimaado ma oo walam yudhiruu eena daahirsanin, eena banaanka soo dhiganin kufran gaalnimo bawaaxan oo maalin camal, dharaar camal, dayax camal, kiriir oo bur oo maaragtay sida dayaxaasuu u nuuray ama maalinta ay u nuurayso oo kale, gaalnimo sidaa u cad oo u qayaxan oo bareer haddaynan banaanka soo dhiganin, oo walam yudhiruu eena daahirsanin, banaanka soo dhiganin kufran gaalnimo bawaaxan oo cad. Hadday gaalnimo cad ee banaanka soo dhigtaan ma jirto. Atiicu llaha wa atiicu rasuula ayuu Ilaahay yiri. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, ka amar qaad, maqla, dhageysta, fuliya. Wa uuli lamri, kuwa talada iyo hogaanka u saaxiibka ee go-aanka iskale oo minkum idinka idinka mid ana, ayagana warkooda dhegeysta. Walaxaadiis almutawaatira ee subahaysa fii wujuubi taacati ala'ima, imaamyada madaxda in la adeeco waajibnimadeeda amraysa, minhaa waxaa kamida ma akhrajahu Bukhaari, wuxuu uu soo saaray min xadiidi Anas marfuucan, xadiis marfuuc, rasuulku uu yihi: ismacuu, maqla, madaxdiina maqla, wa atiicuu, adeeca, dhegeysta, wa atiicuu, fuliya. Ateecadu waa fulin, waxay sameeya ficil ahaan u sameeya sameeya. Wa in istucmila, habal idinka madax dhigo, madaxa idiin noqdo, calaykum dushiina cabdun xabashiyu, addoon madow oo xabashi. Xabash waxaa la yidhaha qofkii madow, ma aha xabash reer iyo qabiil iyo waddan keliya ma aha, wax alla wixii madow oo balaaga weeye oo aswad oo madow ayaa xabash laga wadaa, sida dadka qaarkood u fahmeen ma aha. Cabdun xabashiyu, addoon oo xabashi oo madow, ra'suhu madaxiisa aad mood zabiibatun, xabad zabiib ah oo kale, yani xagga timihiisa iyo yani sida timihiisa u kakan yihiin iyo si u kaduuday iyo midhaa ka hadlaya weeyaan ayaa laga wadaa. Xabad zabiib oo kale suu u kaduuto oo kale, timihiisuba sidaa ha u kaduuteen, timihiisu ha u ekaadeen ee ka amar qaad. War addoonkan madow ee xabashiga ee madow ee maaragtay ee timaha wixiga leh see warkiisa u dhegeysanaya? Ma jirto. Maxaa yeele waxa uu lagu karaamo badan yahay waa taqwada, waa Ilaahay, ma ah midab iyo timi iyo qurux iyo wixi ma ah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeyaan, waa ka idinku cabsi badan, kaasaa idinku nasabsan, idinku sharaf badan, idinku quruxsan, idinku maal badan, idinku geesisan, idinku aqoon badan, idinku sharaf badan. Maa aqaamuu, inta ay oogahayaan, fiikum kitaab Allah, intay kitaabka Ilaahay idinku xukumahayaan, warkooda waa inaad dhegaysataan, waa inaad ku dabafeeshaan, amarkoodana dhegaysataan, warkoodana aad fulistaan. وفي صحيحي مسلم البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu yihi: man ataacanii, qofkii adeeca, faqad ataaca Allah, qofkaas aniga Nebi Maxamed qofkii adeeca, amarkayga fuliya, i dhegeysto, waxaa samee ilaa sameey, faqad ataaca Allah, qofka Ilaahay buu adeecay. Waman casaani, qofkii caasiyo, faqad casa Allah, Ilaahayna uu caasiyey. Waman yudic alamiira, amiirka qofkii adeeca, faqad ataacanii, waa nin ani adeecuu la mid yahay, la ajir yahay, la xugun yahay. Waman yacsi alamiira, amiirka qofkii caasiyo.
Faqad casaani, anigana uu i caasiyey, anigana wuxuu ii haya male wax ixtiraam iyo wax xishmad iyo wax jeceyl uu ii qabo male. Wa fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cumar radia Allahu canhu: cala almar'i, qofka korkiisa, almuslimi ee muslim, asamcu, maqlid baa korkiisa, iyo wadaacat, amar yeelid, amar fulid, adeecid, fiimaa axaba, wuxuu jecel yahay uu ku adeeca, uu ku maqlo, wa kariha, iyo wuxuu neceb yahay. Labada waxay naftiisu jecesha iyo wax naftiisu necebta, labada waa inuu ku adeeca. Ilaa an yu'mara, in la amray mooy, bimacsiyat, wax macsiya in la faray, oo falaa samca, maqlid ma jirto, walaa daacata, daacana ma jirto haddii macsiya markaa la farahay. Mataa yajuusu alkhuruuju wale cala alimaam? Imaamku markee bannaan in laga hoos baxa ama laga soo horjeesto? Goormee bannaan? Wayamid alkufr mawaxna falixadiidu Cawf ibnu Malik cinda Muslim iyo waqayri qaala, wuxuu samictu Rasul sal yaquulu, wuxuu leeyahay: khiyaaru a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu khiyaarsan, ugu akhyaarsan, ugu sharaf badan, aladiina kuwii weeyaan tuxibuunahum, aad jeceshihiin, aad ka heshaan, wayuxibuunakum, ayaguna idin jecel, idinkuna waad jeceshihin, ayaguna waa idin jecel yihiin, waa kuwaas. Watusalluuna, waad u duceynaysaa, calayhim, wayusalluuna calaykum, idinka ayaguna way idin duceynaya, idinkuna waad u duceynaysaa. Wa shiraara a'immatikum, madaxdiina kuwa ugu sharaf badan, aladiina kuwii weyn tubqiduunahum, aad u caroonaysaan, wayubqiduunakum, ayaguna idiin caroonhaya, idinkuna aad nacladaysaan, ayaguna idin nacladay xaqi xaqaba. Wa talcanuunahum, aad nacladaysaan, wayalcanuunakum, ayaguna idin habaano, idin nacladahaya, kuwaa weeye kuwa ugu sharaf badan. Qaala wuxuu qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul, afalaa nunaabidhum cinda daalik? Markay sidaadna miyaanaan ka soo horjeesanayn ama miyaanaan afgembinaynin, miyaanaan isku tuuraynin? Qaala nabigu wuxuu lehy: la, maya. Maa aqaamuu, intay toosinayaan oy tukanayaan, fiikum asalaat, iyo salaada tukanayaan, ha taabanina, ilaa man, qof mooyaane, weliya tawaliya calayhi. Alaa hooye, baraaruge, hurdada ka kacee, i dhegeysta. Man weliya, qofkii maamulo oo talada iyo hogaanka u sida, caleyhi korkiisa, weliya la tawalisiya, caleyhi korkiisa, waalin, madax iyo xil loo iyo mas-uuliyad, oo farcaahu arka, ya'tii shay-an, isaga oo madax looga dhigay, yani shay la imaanaya oo min macsiyatillaahi, wax xumaan oo macsiya Ilaahay oo Ilaahay raalli ka ahayn qof sameynayo oo madaxdiisa hadduu qof arko, qof madax looga dhigay, falyakrah, ha dhibsado, qalbiga ha ka karaahaysto, ha ka inkaaro, maa ya'tii, intuu la imaanaya, min macsiya, macsiyada intuu sameynayo. Walaa yanzicanna yadan min daacati, laakiin gacantii adeecnimada iyo inuu ka amar qaato, inuu ka dambeeyo, inuu dhageysto, taa yuuna ka hoos bixin, yuuna ku khilaafin, laakiin qalbiga ha ka karaahaysto, wuxuuna Ilaahay raalli ka yahay inta uu suubinayo uu ku jeedo. Wagayr min xadiidi waale Xudayfa bnu Yamaan an Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yakuunu, waxaa ahaanaya, bacdii, gadaasha, a'imatun, madax, laa yahduuna, aanan ku soconin, bihadyi, aniga hanoonkay anigo aan ku socdo, aan ummadda aan ku hagahay, aanan ummadda ku hagayn, walaa yastasnuuna, aan ka sunna dhiganayn, aan ka wada dhiganayn, bisunnatii, dariiqay iyo amari iyo sunnaday aan ku dhaqmayn. Wasayaquumu fiikum, waxaa istaagi doona haddiin, rijaalu, rag oo madaxtinimada u kici doona, quluubu, qalbigooda aad mood, quluubu shayaaiini, shayaadiinta qalbigooda oo dhan, fii juthmaani insaano, oo jirkooda jir bani aadam bay leeyihiin, laakiin qalbigooda waa qalbi shaydaan iyo dhaqankooda. Qaala faqultu, waxaa ilahi: kayfa asnacu yaa rasuul, rasuul Allah, maxaan suubiyaa kaasoo kale haddaan la kulmi, in adraktu daalika, haddaan haleelo? Qaala wuxuu: tasmacu wa tutiicu, waad maqlaysaa waana adeecaysaa. Wa in duriba, haba la garaaco, dahruka, dhabarkaaga haba la garaaco oo dhabarkaa lagaa jabiye, dahruka, wa ukhida maaluka, xoolahaagana hadduu rabo ha boobe, fasmac, dhegeyso, wa adic, adeec. Intay ummadda burburi lahayd oo ay kala tegi lahayd, ha adeec oo ka amar qaado, saasuu leeyahay. Maa aqaamu salaad, salaad intay toosinaya, oo walam yudhiruu, eena daahirsanin, ee banaysanin, banaanka eena soo dhiganin, kufran, gaalnimo bawaaxan oo cad. Wayajibu, waxaa waajibay, asabru, sabir iyo dulqaad, calaa jawrihim, cadaalad darradooda iyo eexdooda iyo digtatoornimadooda iyo faajirnimadooda iyo amar ku taagneenimadooda in lagu sabro waajib wey. Wayajibu, waxaa waajib, asabru, sabr, calaa jawrihim, joorkooda iyo cadaalad darradooda in lagu sabro, loo sabro, iyo wa badlu naseexati lahum, naseexa iyo gargaar iyo kheyr iyo hanuun iyo tawjiih wanaagsan in loogu naseexeeyo, iyo wa badlu naseexati, naseexa in la siiyo, tala fiican in loo soo jeediyo, lahum, ayaga loo naseexeeyo. Madaxweynehu sidan iyo sidan oo ma fiicno, sidan iyo sidan ma aakhari adduunya ku anficaysa ummadda iyo dalka iyo diinta iyo wax kasta iyo maa naseexadu ku jirtaa iyo wanaag iyo khayr, iyo wa badlu, dhiibid iyo tusid.
Annaseexata khayr mirid iyo gargaar lahum ayaga loo gargaaro, la kaalmeeya, dhanka wanaagga laga caawiyo. Wa calayhim dushooda waxaa ah addabu waa leedahay difaacid cani lmuslimiina, muslimiinta waxa xun cirdigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo naftooda intaba. Calayhim cala ala'immati, madaxda dushooda waxaa adabu difaacid, ka reebid, ka waabin cani lmuslimiina, muslimiin ee madaxda u yihiin wixii soo weeraraya ama cadow oo dhibaato u keeni ama dhaqaalo xumay inay ka difaacaan, ka caawiyaan, ka celiyaan. Wa calayhim cala ala'immati, madaxdaas waxaa ayagana saaran oo waajib ku ah, sida ayagaba in loo adeeco oo loo maqlay ay waajib u tahay, adabu difaacin cani lmuslimiina, muslimiin dhibaatada iyo wixiga dhibka inay ka difaacaan, iyo kaf waa leedahay inay ka qabtaan oo ka reebaan, ka celiyaan yadda daalim, hadday cadow guud tahay iyo hadday cadow shaqsi ee tahay. Qofkii cadowgoodana hadday tahay dowlad shacabka yacni dhibaateynaysa oo kusoo xadgudbaysa beerahooda iyo hantidoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii iyo cirdigooda iyo xoolahooda inta iyo naftoodaba waa in laga celiya. Amaa shaqsi shaqsi ku xadgudbaya waa inuu ka celiya ninka amiirka. Iyo wa kafulyadi dhaalim, qofka dhaalimka waa inuu gacantiisa qabtaa, waa inuu waabiya, yani waa inuu la dagaalamaa oo ka celiyaa wey qofka muslimka oo lagu xadgudbay, dhaalimka ee maa ku xadgudbay. Ama may ee labada qofba waa laba qof oo maaragtay muslimiin, mid baa midka kala dulinaya, waa inuu ka dhiciyaa, waa inuu u garsooraa. Watafriiqu ko wa xifdu thuquurin, dhufeedyada iyo xuduudyada iyo boordharada labada dowladood u dhexeeya waa inay xifdiyaan suuna cadowga ugu soo gudbin oo dadka uuna u dhibaateyn. Xuduudka waa inaa ciidamo la dhiga, waa in la adkeeya ilaalintooda, difaacooda. Wa xifdu thuquurihim, godadka waa in la ilaaliyaa, dhufeesyada waa in ciidamo adag la dhigaa. Ninka amiirka ee madaxda waxaa waajib ku ah xifdu thuquurihim, dadweynaha xuduudda ee wadamada kale la leeyihiin inay adkeeyaan, ciidamo ay dhigaan saa loogu soo xadgudbin. Wa tadbiirihim, in la waxeeyo oo la fiiriyo bisharci baa leen, sharciga baa leen fi labdaani, ha in la ilaaliyo bisharci, si sharciga in loo ilaaliyo oo loo tadabburo fi labdaani midabya, yani abdaantooda, jirkooda, cirdigooda iyo waladyaani diintooda iyo walamwaali xoolahooda waa in la ilaaliya, la tadabburaa, la ilaaliyaa. Wa tafriiqu waa in la saaraa, la kala saaraa amwaal Allahi, ilaahay xoolihiisa, fii masaarifiha, meeshii loogu talagalay waa in lagu bixiyaa. Maxay dhahay zakadii iyo qaniimadii iyo qumuskii iyo maaragtay meelihii loogu talagalay, mashaariicdii loogu talagalay oo ilaahay iyo rasuulku ee amreen, oo rasuulku markuu joogayna uu u isticmaali jiray, uu marin jiray, wuxuu adeegsan jiray. Haddii masaakiin lagu caawin, haddii agooma lagu caawin, haddii islaamo garooba lagu caawin, haddii ceelal ummadda loogu qodayo waqaf, haddii beero loogu sameynayo, haddii masaajida loogu dhisayo, haddii waddo loogu sameynayo, haddii ciidamadooda loogu hubeynayo, wakaas qalab loogu gadayo, fardi iyo hub iyo wakaas waa in lagu bixiyaa. Iyo wa tafriiqu amwaalillahi, maalka ilaahay waa in lagu bixiyaa, lagu kala geeyaa fii masaarifiha, wadooyinkii loogu talagalay, meelihii loo iilayay oo loo bixin jiray, lagu bixin jiray. Wa cadamu istiktaarin, waa in la waayaa keli cunnimada, hanti aruursinimada sida maanta jirto. Ninka madaxweynaha sheeganaya asagaa meesha u shaqatay, 99% asagaa jeebka ku shubanay, dibadaha iyo meelahaasuu hoteelle iyo guryo iyo dabaqyo iyo wixii ayuu kaga dhisanayaa. Bangiyaalka adduunka oo dhan meel kasta lacag ku shubay, ku uruursanaya, meesha uu qaraabtay waa u shaqatay, ummadda uma shaqaynaya, asagaa naftiisa u shaqaynaya. Taa lama rabo. Ummaddii danahoodii ayuu oo baahan, rafaasan, wax kasta u baahan, xaqii aqoon iyo xaqii jidadkii, xaqii biyihii, xaqii cuntadii, xaqii daawadii, wax kastaba, xaqii waxbarashadii eberka ah iyo wuxuu raba ku qabsanaya asagii. Maya, lama rabo taas, ayada xaaraan wey. Aakharana waa lagu cadaabaya, waa lagu ciqaabaya, waa lagu soo joojinaya, xisaab iyo ciqaab baa kuu dambaysa. Wa cadamu istiktaari waa leh doorasho, keli cunnimo, isu doorid uu naftiisa isu dooro u doorto, xaaraan weytaa, ayadana lama ogola. Bimaa fowqa alkifaaya, mishaarkiisa iyo quutulyoomkiisa wax ku filan ka badan inuu qaadamay Kifaayadiisa, quutu daruurigiisa, quutu maalmeedkiisa wax ka badan inuu qaato, xoolaha dadweynaha ummadda ka wada dhexeeya ku tasarruf ku maamulo maya, daniisa inuu ku qabsayo mal quutulyoonkiisa wax ka badan, bimaa fawqa alkifaaya fardu kifaaya bilmacruufi, si macruufa waa inuu cunaa. Walmubaalaqatu inuu ku xeel dheeraado, waa inuu ku xeel dheeraadaa fii islaaxi siirati, maaragtay ee wanaajinta daahirka kore ee u muuqdo, ee daahirka, waxa daahirka ee loo jeeda ee la arki karo, wanaajinteeda, islaaxeeda, suubinteeda waa inuu ku xeel dheeraadaa. Iyo wasariirati, waxa qarsoon oo diib ahaan u qarsoon intaba labadaba waa inuu ku xeel dheeraadaa, daryeelkooda inuu ku xeel dheeraado wey, waxa muuqdo iyo waxaa muuqani intaba waa inuu ku xeel dheeraadaa. Walmubaalaqatu waa la amray oo waajib ku ah ku xeel dheeraasho si fiican inuu uga baaraandego fii islaaxi siirati, arrimaha daahirka ee laafka ee muuqda ee bare ee loo jeedo suubintooda, wanaajintooda, ka talinteeda waa inuu ku xeel dheeraadaa. Wasariirati, waxa qarsoon ee hoos ahaan u qarsoon diib ahaan oo aan loo jeedin intaba waa inuu maaragtay uu hagaajiyaa, ku xeel dheeraadaa arrintaa iyada, arrintaa iyada. Marka layskula duuna min xadiidi baadee Jacfar al-Ashjaciy qaala wuxuu yihi: samictu rasuulahi baan ka maqlay sal alayhi wasalam, waa xadiis saxiixa Muslim uu soo saaray, yaquulu sal man ataakum, qofkii idiin yimaado, wa amrukum, taladiinu, jamiicun ee dhan tahay ee midaysan tahay, calaa rajulin waaxid, hal nin aad ku midaysan tihiin oo aad ka amar qaadanaysaa, nin mucaarad inuu soo baxo idiin yimaado oo inuu idinkala tuuro rabo, yuriidu dooni an yashuqa inuu dhibo calaykum dusheeda, yashuqa inuu jebiya casaakum ushiina, usha waxaa laga wada yani hogaankii inuu kala dhantaalo rabo, oo yufariqa inuu kala geliyo jamaacatkum jamaacadiina, faqtuluuhu dila oo la dagaalama oo eriya. وفي صحيحين مسلم البخاري من حديث عبادة بن صامت قال: بايعنا رسول الله ولو بايعوا صلى الله عليه وسلم في مشاطنا مركانو فرحسنا iyo makrahina markaanu maanta culeys iyo mashaqa iyo wixii la saaray الظروف، وعسرنا markaan culeys iyo faqri iyo dhibaataiyo la saaray, iyo ويسرنا markaanu faraxsannahay oo arrintu ay sahlantahay intaba. Wa atharat calaynaa, waxaa yani madaxdiina yani iyaanu kula mubaayacoona rasuulka wuxuu yidhi markay arrintiinu ee aad farxad ku jirtaan iyo markay dhibaataiyo culeys aad dareemaysaan iyo yusri iyo kuwa maad wa atharat calayna, kuwa hantidooda maadne ee maadne hantidii dadweynaha kaligood la go-ahaya oo annaga aan waxba naga siinayn, ummadda maslaxadeeda aan ka talinayn, macal kuwa inaan adeecno aan maqalno ayaa kula mubaayacoona oo aanaan ka hor imaanin, see ummadda yani sharafteeda iyo curdigeeda iyo wixigeeda awooddeeda u burburay. Wa anlaa nunaasica, inaanaan afgembinin, annaan kula qabsanin alamra ahlo, qofka markaa hogaanka haya inaanan kula qabsanin, ilaa an tarow inaad aragtaan buu nagula ballan kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan oo cindakum agtiina fiihi min Allahi burhaanu, aad markaa inaad la dagaalamtaan wax daliil aad u haysataan, daliil cad aad u haysataan. Markaa haddaad daliil cad u haysataan waad la dagaalamaysaa. Baabu wujuubi sabri baana cala aljawri, qofka jawr ee jaa'irka ee dictatoriga ee keliya taliya dhiigacabka inaad u sabirtaan dhiigacabnimadiisa iyo maaragtay iyo wixigiisa, keliya talinimadiisa inaad ugu sabirtaan. Min xadiis Ibni Cabaas qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man ra'aa qofkii arka min amiiri amiirkiisa shay-an shay yakrahu uu dhibsanay, falyakrah falyasbir, ha sabro, ha ku sabro. Maxaa yeele fa inamaa faaraqa aljamaacata, jamaacada qofkii kala geeyey, ama faaruq shibran taaka ilaa oo famaata sidaa ku fa maytat aljaahila maata maytat aljaahiliya, jaahilnimada maaragtay dhimashadeedii oo qof oo bilaa diin oo bilaa mabda oo bilaa wax xarig ayuu ku dhimanaya, sidii jaahiliga oo dhan u dhimanaya marka. وفيهما مسلم البخاري من حديث أبي هريرة مرفوعا: أعطوهم سيا حقهم حقهم سيا مدح، فإن الله إلهي سائل أسيا سؤالي عما استرعاه، wixii uu u dhiibay oo mas-uul uga dhigay qiyaama asagaa kula xisaabtamaye, idinka xaqa idinku leeyihiin siiya oo adeeca, kiina ilaahay baa yaa qiyaamaha yaa idinka qaaday. Min xadiisi Abi Darin ana rasul sal alayhi wasalam qaala lahu wuxuu: yaa Abaa Dar, kayfa bika cinda wallaati, see xaalkaagu noqon doonaa, ku dambeyn doonaa markaad madax alla joogto, yasta'firuuna calayka bihada alfay, feecan iyo qaniimadan iyo dhaqaalahan kaale keli noqonaya, Oo adigo aan waxba kaa siinayn, ayaguu isku koobaya, inaad adeecdo oo maqashina kaa raba, ka amar qaaday, xaalkaagu see noqonaya ayuu ku yiri. Yani inaad qaala wuxuu waladii bacataka bilxaq, alli xaq kugu soo saaraan ku dhaartuu yiri Abu Dar, adacu sayfii, seeftayda waan saaraya, calaa qaatiqi, qoortay, wa adribu, waan garaacahaya, xataa ulxiqak. Qoortay iyaan maaragtay seefta saaranaya, markaasaa iyaan ku garaacaya gaalada ee ii diraan ama maya kuwaa madaxda ee sidaa yeelay iyaan qoorta ka garaacay. Qaala wuxuu awalaa daalika, seeftay intaan qaatay yaa kuwaa la shahiida la dagaalama. Qaala wuxuu awalaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, miyaanan kuu sheegaynin, aan kugu hanuuninaynin, aan kugu jihaynaynin, calaa maa khayr min dalik, taa aad sheegayso wax ka khayr badan. Tasbiru waa leeda xataa talxaqunii, hala dagaalami intaa seeftaada qaaday kuwaa keli taliyayaasha hantidii dadweynaha kaligood la go'ahaya isu dooranaya, seef intaada qaadatay mucaaradka ku noqonaya kasoo horjeesan, hala dagaalami ila maaragtay ilama aad igala kulamtay, isaga sabir, isaga sabir lamaada aakhare aad xoorka aad igula kulamtay. Baabu wujuubi nasiixati li'a'imati, madaxda in loo naseexeeyo, in la waaniyo, loo khayrmiyo, wanaagga lagula taliyo, loo jiheeyo. Wa amaa wujuubu waa lee badlu nasiixati lahum falimaa habata waa leeda fi saxiixi Bukhaari wuxuu ku sugnaa min ana addiina waa leeda addiinu nasiixatu, diintu waa naseexa iyo khayr iyo gargaar iyo kaalmo weeyaan. Lillahi ilaahay bay u tahay, walirasuuli walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda intaba wixii bay u tahay, naseexay u tahay, khayr bay u tahay, barakay u tahay. Bayaanu maa yajibu waa le cala ala'immati, waajibnimadeeda maa madaxda wale naxwu raciyati, inay maarata u naseexeeyaan arrintaa iyada. Min xadiidi Macqal ibnu Yasaar qaala wuxuu yihi samictu rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi maa min cabdin, addoon ma jira, yastarciihi Allahu, ilaahay uu raacsiiyey, uu u diray, raciyatan, raciyo madax uga dhigay, kaasoo yamuutu dhimanaya, ninkaa racyada loo dhiibo, hogaankooda loo dhiibay, taladooda mas-uul looga dhigay, nin intii racyad madax looga dhigay dhimanaya ma jiro. Yamuutu dhimanaya yooma yamuutu, maalin uu dhimo, wahuwa isagoo qaashir uu khayaameeyey liraciyati, shacabkiisii, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, kaasuu inuu janno kale waa ka xaaraan, asiga janno isma arkaya. Racyadiisii haddii uu khayaameeyo, uu dulmiyo, xaqoodii uu oofin waayo, janno ma galahay, wa ahlu naar wey. Wa fii lafsi oo limuslim maa min amiirin ma jira yalii tawalinaya umuura almuslimiina, muslimiinta hogaanka uu qabanaya, uma laa yajtahidu, aanan ku dadaalaynin, lahum ayaga dadaal iyo juhdi aan u gelinaynin, aan dhaqaaleynaynin, aan daryeelaynin, danahooda aan ka talinaynin, walaa yansaxu lahum, aan u naseexaynin, ilaa lam yadkhul iljannata, jannada ma geli doono, loogama fadhiyo inuu janno galo, waa ahlu naar wey. Khatar wey baa fiir waxa lagu cararaya, laaluush lagu bixinaya, dhiig islaameed iyo wixigooda loo banaysanay, dhibaatada lagala kulmaya 40 beri ee safarka lagu yahay tanaas waxaa macnada lagu aakhira seegay. Min xadiidi Caaishata qaala samictu rasul sal alaihi wasalam yaquulu sal allahuma allah yo man waliya, ninkii tawaliya, min amri ummati, ummadayda taladeedii hogaankeeda qabto, shay-an, wax uu xil weyn iyo xil yar wuxuu doona aade, oo rafaqa bihim, u dhimriyo, u turo oo dhaqaaliyo oo daryeelo, farfuq bi, ilaa adigana asaga maanta u dhimr, u dhimr oo ilaah u naxariiso oo ilaah oo kaalme. Kitaabka anigii maxaan ku iraayay? Wa an yaqtadiya, waa inuu ku daydaa, inuu ku daydo weeyaan, ilaah u naxariiso waale farfuq bihi. Wabiljumlati waale facala alimaami iyo wasultaani, kulli waa isku wada mid, sultaanka iyo imaamka, boqorka iyo ugaaska iyo ugaami, an yaqtadii, waa inuu ku daydaa mid kastaba, imaamka iyo sultaanka iyo birasuul, rasuulka ilahi waa inuu ku daydaa, oo wadadii rasuulka waa inuu maraa. Wa bilkhulafaa'i araashidiina waa inuu ku daydaa fii jamiici maa ya'ti, wuxuu la imaanaya, wayadar, wuxuu ka tegay iyo wuxuu la imaanaya, waa inuu yiraa wadadii rasuulka ma ku taagna, war ila taliya, itoosiyo, haddaa wax isdaba mariya aan wax ka leexda. Ama khulafaa raashidiin, ama wuxuu ka tegaya waxaan uga tagay rasuulkaa ka tagay, Abubakaraa ka tagay, Cumaraa ka tagay, Cuthmaanaa ka tagay, Cali baa ka tagay, khulafaa raashidiin ila sunnati wa sunnati khulafaa raashidiin nabiga. Fa inahu in facala dalika, hadduu fala, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya maa a'imata cadl, imaamyaal caadiliinta waxa u sugnaaday, oo min atarqiibaat, jeclaysiya, tarqiibaat iyo baaraji athaabitati fi lkitaabi wasunnati ku sugnaa, Waxaasiluha alfawz waa binaciimi dunya waalaakhira uu ku liibaano. Wailaa huna intaha ayuu ku intooda taxriir waa leedahay maa aradnaahu wixii aanu doonay bimacuunati illaahi ilaahay kaalmadiisa. Falahu alxamdu ilaahay baa mahad iskale kathiiran in badan. Fii yowmi sabti yuu dhammaaday liithnaa cashara ee bishura 12 ee khalad min jumaad alaakhir, jumaad alaakhir ee 12 ay ahayd sanata 220 min alhijrati, sanadu markay ahayd 1220 markay ahayd alifaada kitaabka sheekha qoray. Calaa saaxibiha afdalu salaatu wassalaam. Ilaahay hayeele mu'alifuhu Muxamed ibnu Caliy Ashawkaani, gafara allahu lahu wa axsana khaatimatahu inahu qariibu mujiibu. Kitaabka nagii Durar Bahiya fi masaa'il alfiqhiya caawa halkaas aan kusoo gabagabeynay. Bixamdillaahi, bicawni illaahi wa bixamdillaahi. Ilaah baa mahad iskale cumrigaa iyo wixigaana siiyey iyo waqtigaa noo saamaxay. Caawa oo maaragtay habeen ee tahay Arbaca oo bere ee Khamiis ay soo galayso weeyaan, bisha Ramadaanna ee tahay 6 ee tahay. Ilaahay baa mahad iskale cumrigaa iyo caafimaadkaa iyo waqtigaa noo saamaxay. Ilaahay maaragtay waxaan ka weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wixii khaladaad oo aan maaragtay aan sameeyey oo aan maaragtay aan ku gafay ama aan si kale aan waxeeyey, waa aniga khalad iyo aqoon darradayd iyo cilmi yaraantayd iyo wixii aan asiibayna waa bitawfiiqillah, Ilaahay waafajintiisa weeyaan. Intii dhageysatay, intii baranaysay iyo intii dhega dhegeysay intaba waa leeyahay Ilaahay ayagana ha ku xafido, Ilaahay ha fahamsiiyo kuwa ku intifaaca oo ku camal falo oo ka faa'iidaysto wixii ay ka fahmeen maaragtay fi miisaani xasanaatina Allah yeela annaga iyo ayagaba maaragtay dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.